Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah tiro hoobiyaal ah oo caawa ku soo dhacay qeyba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dunida Islaamka oo isku raacday in maalinka berita ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxda dalka oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Deegaanka Gubadle oo markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shir looga hadlaya amnigii iyo sidii cunuqabateynta hubka saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa oo lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey hoggaanka booliska gobolka Banaadir. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland oo sheegay in howlgal ka dhacay Jubbada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Iyo dowladda Itoobiya oo liiska argagixisada ka saartay ururka TPLF.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarag. Waa Arbaco Khamiisa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarsa sanada 2023-ka. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Gacal. Waayahay, haddiinu ku bilaabno, tiro hoobiyaal ah ayaa caawa kusoo dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa wararkaasi la socday. Bal Cabdiraxmaan, soo dhow.
Cabdirashiidow, tiro hoobiyaal ah ayaa qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir caawa fiidkii kusoo dhacay, kuwaas oo qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kusoo dhacay. Hoobiyaashan ayaa la sheegay in tiradoodii ay gaaraysa ilaa iyo 8 hoobiye, waxaana la sheegay in ay ku dhaceen degmooyin ka kala tirsan gobolka Banaadir. Sida ay xogahan ku heleyno, degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayay hoobiyaashan ku dhaceen. Ilaa iyo haatanna lama hayo khasaaraha rasmiga ah. Taliska booliska, gaar ahaan afhayeenka booliska oo aan la xiriirana, ilaa iyo haatan kama jawaabin oo khasaaraha dhabtana lama ogo, balse dhegeystayaasheena waxaan usoo gudbin doonaa wixii kusoo kordho hoobiyaashaasi caawa lagu garaacay qeyba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dhanka kale haddiinu eegno, dunida Islaamka ayaa isku raacay in maalinta berita ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, madaxda dalka ayaa dhammaan shacabka Soomaalida ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warka la diyaara.
Dunida Islaamka ayaa si isku mid ah loogu soomi doonaa maalinta berri ah, maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Dalal badan oo Islaam ah ayaa ku dhawaaqay in maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ay tahay maalinta berri ah oo bisha ay bilatay. Wadamo kala duwan oo ka tirsan Aasiya, Afrika iyo dalal kale oo ku yaala qaarado kale ayaa laga soo sheegay dhalashada bisha Ramadaan. Sidoo kale, wadamo ay saacad ahaan naga horeeyaan waqti badan ayaa laga oogay salaada taraawiixda, halka masaajida Soomaaliyana laga tukanayo xilligan. Inta badan dalalka Islaamka ayaa 23-ka bisha Maaj oo beri oo Khamiis ah isku raacay in ay tahay maalinta koowaad ee Ramadaan. Taas ayaana sidoo kale timid in maanta ay 30 ku dhammaatay bisha Shabcaan. Madaxda Soomaalida ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed bilashada bisha Ramadaan oo beri ay kow tahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakaysan waaye. Dadka Soomaalida ay walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aanna isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bahda KNN.
Maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye waxay sidoo kale bulshada ay la wadaageen hambalyada ku aadan bilashada bisha Ramadaan.
Deegaanka Gubadley ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxay ku guuleysteen tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Waxaa gebi ahaanba lasoo gunaanaday tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Gubadley ayaa ku guuleysatay tartanka iyagoo ay ka qaadeen degmada Warta Nabadda goolkulaadyo 4-3. Warta Nabadda ayaa mar kale laga qaaday fiinalka tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo sanadkii hore degmada Dharkeeley ee Warta Nabadda ka ilmeysiisay, sanadkana deegaanka Gubadley. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Shiine, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa madasha ku sugnaa. Ciyaarta dabadeed waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa marka hore uu hambaliyey deegaanka Gubadley oo markii ugu horeysay tartanka ku guuleystay, isagoona sidoo kaleeto ka hadlay muhiimadda kubadda cagta ay u leedahay dhalinyarada.
Marka waxay la tahay idinkuna waad guulaysateen, horeyna waa usoo guulaysateen, haddana waxaad ku guulaysateen inaad kaalinta labaad gashaan. Marka waad guulaysateen, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyoonayaa iyagana ciyaartooyda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo guddoomiyaha degmada iyo reer Wardhiigley oo dhan, sidaan reer Gubadley iyo guddoonka deegaankaasna ugu hambalyoonayaan, ayagana ugu hambalyoonayaa. Waad guulaysateen dhammaantiin marka laysku daro, laakiin guusha midna one iyo two waaye. Marka intaas waaye, laakiin dhammaantiin waad guulaysateen, waxaan idin leeyahay hambalyo. Sida uu wasiirka uu sheegay, annaga waxaa qorshuhu yahay in meel walba dhallinyarada loo facilitate gareeyo, loo fududeeyo inay helaan goob ay ku ciyaaraan, santarro ay ku ciyaaraan, xarumo ciyaar loogu talagalay in meel kasta laga sameeyo. Waxaa qorshuhu ku jira oo wasaaradda ugu jira in meelaha la xoreeyey ee cadowga laga xoreeyey deegaanada degmooyinka in laga furo garoomo lagu ciyaaro oo ay dhallinyaradu sidoo kale isugu yimaadaan. Marka guul insha Allah ayaan idin rajeynaya dhammaantiin. Mar kale intii guulaysatay oo ah tiimka Gubadley waan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ayagana tiimka kaalinta labaad yimid. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Shiine ayaa isagana dhankiisii ugu hambaliyey deegaanka Gubadley guushii ay ka gaareen tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir.
Wasaare, waxaad galabta markhaati ka tahay kumanaankan kun oo qof oo galabta ciyaarta kama dambaysta ah oo Gubadley iyo Warta Nabadda u soo daawasho tegay. Muddo maalin ayay ciyaartaas socotay. Waxaa fiirsaday dadweynaha gobolka Banaadir dega dhammaantood. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta siyaasaddiisa waxaa ka mid ah in sideedda kooxood oo semifinal ka timiday iyo labada kooxood oo ugu dhibcaha badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir inaan u qabano league sida isteedyadoo kale, madaxa ra'iisul wasaare, si dhalinyarada Soomaaliyeed oo faraha badan oo ciyaaraha daawanaysa ay uga faa'iidaystaan galab kasta. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu ku bixiyey kaalinta koowaad oo ah Gubadley, wuxuu u deeqa $2,000. Kaalinta labaad oo ah Warta Nabaddani wuxuu ugu deeqa madaxa ra'iisul wasaare $1,000, taasoo lagu talagalnay in aan ku dhiirigelino dhalinyarada ciyaaraha daawata.
Ugu dambeyntiina, tababaraha deegaanka Gubadley Macalin Maxamed Cismaan Gofinda, qaar ka mid ah ciyaartooyda deegaanka Gubadley iyo Bulaal Bulshaawi oo caanka ah baraha bulshada oo taageerayna Gubadley ayaa ka hadlay guushii ay ka gaareen degmada Warta Nabadda.
Wallahi alxamdulilah, horta Ilaah maaskana, Ilaahay ka suko gudoomiye Kaaliwey aad iyo aad u mahadsan yahay, sababtoo ah xilliga waanu garab taagnaa. Alxamdulilah, waxaan ku farxnana woona sii jambiyo inaan naqana waa u qalinay, sababtoo ah saa ku soconay saadaan inta badan aniga nagu saadaasha aniga la henay. Alxamdulilah, waanu ku faraxsanaa. Wallahi Warta Nabadda ciidan ugu horeysa waa beriya, hadda ka horeysa 2 sano xiriira waa beri laga qaaday. Marka haddana Wadhiigle tiya ku socotaa, sababtoo ah 17 degmo iyo saddex deegaan lagu daro Balcad wax yar maahan.
Marka 18 inaa deegaan hadda ay qaado, waxaana ku faraxsanaa waay. Taariikh weynna waa dhignay, waxaana rajeynaa sidaas qurux badan anagoo sanadkaas sidaa ku xoog badan inaa imaan doona hadduu Ilaahay ilaaliyo.
Wallahi bilaa aad farxadda ee walaalaheen waxaa leenahay insha Allah ininka waa mid mar kale, waxaana waa qadar Ilaahay, ma fahanta? Insha Allah qadartana waa qaadanay aniga, alxamdulilah, maanta aniga koob qaadanay insha Allah. Warta Nabadda sanadka dambe insha Allah idin rajeeya, haddana sanadka aniga aanu ku cimaamadan, ma fahantay?
Marka koowaad, marka labaad, Allah subxana watacaala mahad iskale oo galabta champion naga dhigay deegaanada degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Cabdullahi Nuur Kalibey, gudoomiyaha sports guud ahaan, maamulka ka soo qayb qaatay guushan taariikhda leh oo aan maanta aan saarnay, aan sameynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa mataqaanaa sidaan iyo si ka daran u shaqeyno. Tiimkan horta dhan walba wuu ka diyaarsan yahay.
Marka hore waa Ilaahay mahadii. Halkan waxaan ku soo gaarnay dhabar adeeg iyo alle ku xirnaansho. Sidaa hore uu sheegayba, maanta waa rumaynay. Keliya waxaa inoo dhiman hamigeennii ahaa Gubadley degmanimadeeda in isla maanta lagu dhawaaqo koobka intaa la bixin insha Allah. Annaga hiigsiyaan lahayn, Warta Nabadana hiigsiya lahayd, way dadaashay, laakiin dadaalkeedii meel xun kumuusan dhammaanin. Kaalinka labaad ee maanta soo gashay, shalna kaalinka labaad ee gashay. Berritoole waxaa u rajaynaynaa guul hadduu Alidma. Warta Nabadda dadaalkay samaysay, guddoomiyahooda iyo dadkooda waa u mahad celinayaa. Maanta annaga koobka aan qaadnana waxaan leeyahay hambalyo.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, shir looga hadlayay amniga iyo sidii cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya loogu qaadi lahaa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Sakariya Maxamed Salaad ayaa warkala diyaara.
Shir looga hadlayay amniga qaranka ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa soo xiray shirka sanadlaha ah ee maareynta hubka iyo rasaasta oo la isla meel dhigay habraacyada loo mirayo qaadista cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhinacyadu ay isla qaateen dardargelinta qorshayaal midaysan iyo habraacyo loo marayo geedi socodka qaadista cunaqabataynta hubka ee wakhtiga dheer saaran Soomaaliya.
Shalay ayay ahayd halkan markii aan ku furannay shirkan muhiimka ah oo sanadlaha ah. Waxaan u malaynayaa in dantii laga lahaa aan ka qabsanay oo maaragtay howlihii iyo goolkii aan ka lahayn aan ka gaarnay. Marka maanta waxaan kusoo gabagabaysanaynaa remarkskan oo aan ugu talagalay xiritaanka. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa horumarka aan ka gaarnay hawshan runtii muddo dheer soo socotay oo aanan waqti badan la geliyey, dhaqaalo badan la geliyey. Soomaaliya in ay sanadkii 2020-kii ay qorshe dib u eegisa ay samaysatay, ay maaragtay istaraatiijiyadeeda. Labo, waxaan sidoo kaleeto sanadkii horeeto resolution lagu hormarinayo habka aan rabno goolkii aan lahayn in aan cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado ku guuleysanay bartilmaameedyo aan ku shaqayn karno, guushana noo sahlaysa inaan gaarno, iyo maaragtay in aan abuurnay guddi heer sare ah oo hawsha maareeya, ka warqaba baahiyii loo baahnaa oo maaragtay technicalka ahana talo iyo ka geysta. Maaragtay waxaan isleeyahay halbeegyada intooda badan mas'uuliyaddii amniga dalka ay kala wareegto ciidamadii African Unionka, in dowladda Soomaaliyeed ay sanad ka hor cunaqabataynta laga qaado, waxaan isleenahay waa timely si ay ugu diyaar garowdo hubkii cuslaa oo awoodda rasmiga ahayd aan uga duwanaan lahayn.
Soomaaliya ayaa muddooyin badan waxaa saaran cunaqabateynta dhanka hubka, iyadoo dowladdan Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo qorshayaal cunaqabateynta looga qaadayo Soomaaliya xilligan.
Taliska Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa isku shaandheen iyo magacaabis waxay ku sameeyeen hogaanka booliiska gobolka Banaadir. Wariyeena Ifraax Axmed ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Mahdi Cumar Muumin, oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa isbeddel ku sameeyey inta badan taliyayaasha booliiska ee magaalada Muqdisho. Gaashaanle Mahdi ayaa isku shaandheyn ku sameeyey, waxayna saameysay taliyayaasha qeybaha iyo kuwa saldhigyada ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kalena saraakiisha qaar ay xilalkoodii ku waayeen, halka kuwo kale oo cusubna la magacaabay. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka taliyaha qeybta Weliyow Cadde loogu magacaabay Gaashaanle Daa-uud Caraale, halka taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadirna loo magacaabay Macalin Aadan. Sidoo kale Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Mooshin ayaa isna loo magacaabay taliyaha qeybta galbeed. Dhanka kale waxaa la isku bedelay qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna wareegtadani u saameysay sida tan. Taliyaha saldhigga degmada Kaaraan ayaa loo magacaabay degmada Dharkeelney, halka taliyaha saldhigga Dharkeelney isna loo bedelay degmada Cabdicasiis. Dhankiisa taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa waxaa la geeyey saldhigga Waaberi, iyada oo xilkaasina laga qaaday taliyihii horey u hayay. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Shibis ayaa waxaa loo bedelay degmada Yaaqshiid, sida ku cad wareegtada. Dhinaca kale waxaa taliyayaal cusub loo magacaabay saldhigyada booliiska ee degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, kadib xilal laga qaaday taliyayaashii horey u joogay degmooyinkaasi.
Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgal ka dhacay Jubbada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Biibi, Maalka, Dhaqajo, Beerxaani, Qudus iyo Yaaq Bari Weyne oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada ka xiga dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo waxa ay ku dileen, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Kismaayo, shan ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta uu howlgalka socday lagu dilay. Waxaana sidoo kale warka ka soo baxay taliska ciidanka Danab lagu shaaciyey in sidoo kale ay halkaasi ciidanka ku furteen saanad military oo kale ah qoryaha nooca AK-47 loo yaqaano oo gaaraya ilaa iyo shan qori. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in nolosha lagu qabtay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee deegaanadaasi u qaabilsanaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi xaqiijiyeen in ay xilligan gacanta ku hayaan deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay kordhiyeen kadib weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab hore ugu qaadeen deegaanka Janaac Cabdalle wixii ka dambeeyey. Waxaana xilligan ay ciidanka xaqiijiyeen in deegaanadaasi howlgal amni xaqiijin ah ay ka wadaan. Taliyaha ciidanka Danab ee qeybta Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu markaasi xaqiijiyey in howlgalkan ay ciidanka sii wadi doonaan ilaa iyo weliba inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga xaqiijinayo in laga saaro deegaanada dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo oo waayadii ugu dambeeyey uu xaqiijiyey in Shabaabku ay halkaasi isku urursanayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha Danab ee ku aadan in ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ilaa iyo hadda warkan aan ka hadlin dhinaca kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo waayadan dambe kordhiyey weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid ah dalka ayaa xilligan dowlad goboleedka Jubbaland dhankeedu waxa ay xaqiijisay in ay wadi doonto howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka tirsan saldhigyada ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa liiska argagixisada waxay ka saartay ururka TPLF. Baarlamaanka Itoobiya ayaa u codeeyey in xisbiga ee TPLF laga saaray liiska madow ee argagixisada dalkaasi 4 bilood kadib markii kooxdu ay saxiixday heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka ka dhanka ah dowladda.
Xabad joojinta bishii Nofembar ee lagu saxiixay caasimada Koonfur Afrika ayaa soo afjartay colaad muddo 2 sana ee ka socotay dalkaasi, taasoo sababtay dhimasho kumanaan qof iyo weliba dad badan oo halkaa waxyeelo kasoo gaareen. In ururka TPLF laga saaro ururka argagixiso ayaa ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiska laga gaaray. Warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naginta.